Shirkii lagu taageeraya arrimaha dhallinyarada Soomaaliya ee lagu maalgelinaya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo weliba xubno matalayey maamul goboleedyada oo ka mid yahay wasiirka dhallinyarada isboortiga ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu caddeeyey in dhallinyarada loo samayn doono waxyaabo ku dhiirigelinaya inay iska dhaafaan tahriibka, islamarkaana ay ku biiraan oo kale waxau ku sheegay arrimaha argagixisada.
Shirka ka dhacay waxa weeye shirkii diiradda lagu saarayay arrinta Soomaaliya, compact dealka meesha uu marayay iyo waxa harsan waqtiga hare ee hadda 2000 iyo higsiga 2016-ka. Shirkan hadda aan kasoo baxnay wuxuu ahaa shir runtii looga hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ogtihiin 70% dhalinyaro waa dhalinyaro. Dalka kan waa dal runtii dad dhalinyaro badan leh, yar runtii mar lagu tilmaamo inay yihiin dad dhibaato loo geystay, mad ay yihiin dadka dhibaatada geysanaya. Marka waxaan diiradda ku saaraynay sidii dhalinyarada loogu samayn lahaa, loogu abuuri lahaa fursad maanta haddii ay rajo timaado ee lagu shaqaalaysiin karo. Marka runtii waa adigu waa ka hadalnay dad badan oo waxay la tahay dokumento badan waa la diyaariyey ka hadlaya sida dhalinyarada maanta gacan loo siin karo. Waliba waxa ugu weyn maanta ugu muhiimsan waxa weeye sidii iyaga loo dhisi lahaa, sidii loo gaarsiin lahaa meel ay ka noqon karaan dhalinyaro markiiba la shaqaalaysiin karo, aqoontooda in la dhiso, tayadooda in la dhiso, taasaa ugu muhiimsan. Markaasna aqoon dhaqaalaha iyo dalka. Dhalinyaradu qayb waxay ka yihiin xasiloonida amni iyo xasiloonida siyaasadeed, waxay qayb ka yihiin dhisidda iyo dib u soo celinta dalka iyo qaranka. Marka waxaan hadda ahmiyadda saaraynaa waa iyaga. Rajada Soomaaliyeed ahmiyad ka muhiimsan ma jirto maanta aanan ahayn dhalinyarada Soomaaliyeed in gacan la siiyo.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay wasiirka dhallinyarada isboortiga ee dowladda Soomaaliya oo isagu sheegay in wasaaraddiisu ay soo qaban qaabisay, islamarkaana dhaqaalo badan ay beesha caalamka ugu ballanqaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed, hase ahaatee ay ku xiran tahay hadba dhaqaalahaasi sida ay u siiyaan wadamada deeqbixiyayaasha ahi. Waxa uu shaki ka muujiyey habka dhaqaalahaasi looga heli karo beesha caalamka, hase ahaatee waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya dhaqaalo kasta oo la helo ay ku dhiirigelin doonto dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dabcan, sidaad og tahayba, beesha caalamku mar walba Soomaaliya wax ugu yaboohaan. Waxaan ognahay marar badan xilliga kumeelgaadhkii haddaba sanad walba in shir la qabto. Shirarka waxa ugu badan waa magacyadooda isbedela inta ugu badan. Mar la yidhaahdo contact forum iyo mar la yidhaahdo high level partner, magacyadan unbaa isbedela. Go'aanka waxa la ballan qaaday dhiibidiisa iyo meelmarintiisa Soomaalidu iskama leh. Soomaalidu waxay iska leedahay dadaal inay la yimaadaan, inay muujiyaan hal abuur dunidu ku taageeri karto. Laakiin waxaa la ballan qaaday Soomaalidu mas'uul kama aha in ay ka keenaan, waayo sanduuq baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey muxuu ahaa, saad maqashayba, deeqda caalamiga ee sanadihii horeeta waxay ahayd in laba dariishadood baa loo sameeyey, layidhi mid governmentiga iyo mid oo NGOska iyo xagga United Nations ka imanaysa. Tii dowladda ilaa hadda waxba kuma soo dhicin Marnaba.
Waa tahay. Adigu hadda waxaad tahay wasiirkii dhallinyarada. Hadda shir baad ka qayb gashay, magacaad aad dhallinyarada kusoo qaban qaabisay. Waxaa inta badan dadku ay la yaabaan dowladda Soomaaliya waxbay saxiixaysaa, haddana wixii markii aan sidii la rabay loo dhaqangelin kama hadli karaan oo ma dhihi karaan lacagtiina lama siinin, waxoodii ma dabageli karaan, idaacadaha kama hadli karaan, adduunka waxba ma sheegi karaan. Marka adigu wasiir ma ballan qaadaysaa haddii wixii meeshaan lagu yabooho ay wax ka dhaqangeli waayaan inaad sidaas soo bandhigi doonto waqtiyada soo socda?
Walaal Xasan, waad mahadsan tahay. Waxa la ballan qaaday haddii lagu diido, janaalo diblomaasiya la maraa jira mooyaane, haddii idaacadda laga qayliyo wax badan oo isbedela ma leh. Beesha caalamka iyo duniduba aad bay u indha adag yihiin. Marka inaad idaacadda ka sheegto waxaa ka habboon in janaalo kale iyo in aragti lagu dhiirado oo aad u dhow inaan keenno. Farsamooyinkaasaan marka aan rabnaa inaan isticmaalne. In la sheegaayay waxaan isleeyahay dee waan sheegnaa marka shirarka la isugu yimaado, laakiin bal waxaanu raadinaynaa farsamo ku habboon.
Xubno ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka hadlay oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin qaabka shirku u dhacay, ayna rajo badan ka qabaan in wax badan oo horumarka dhallinyarada ka shaqeeya ay halkan ka soo bixi doonaan.
Si wanaagsan. Shirarka hore wuxuu kaga gedisan yahay shirkan ajenda gooni ah oo youthkana wuu jiray, sidoo kalena youthku way kasoo qayb galeen oo waxaa timid 25 qof oo dhalinyaro ah wasaaradda dhalinyarada isboortiska Soomaaliyeed ee hogaaminaysay. Fursad Kuwii hore ka duwanaa u muuqata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Inta badan shirarka waa la yimaadaa, laakiin markii shirku uu dhammaado dib looma raaco. Kan ma u malaynaysaa in dib loo raaci doono ajandayaasha halkan ka soo baxa?
Waxaan damaanad qaadi karnaa midka dhalinyarada quseeya, maadaama aan nahay dadka u ololeeya dhalinyarada. Sidoo kale wasaaradii dhalinyarada sportiska ay nala socoto, wafdiga hogaaminayso. Waxaan rajeynaynaa keena waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed quseeya inaan halkan looga hari doonin oo wixii shirkan ka soo baxana aan baqaadi doonin. Inta badan waxaana lagu
Guddiyaa la sameeyey miyaa?
Ajendayaasha shirka weli way noo socdaa, shirkii weli ma uusan dhammaanin, ma ka hordhici kara marka waxyaabii badan oo soo bixi karo, laakiin ilaa hadda waxaa ognahay wixii na soo maray iyo waxa aan filanayna annaga. Waxaan rajaynaynaa waxaan dadku eedeyn jirnay inaysan dhalinyaradu sameyn oo ah inta badan shirarka Soomaalidu ma raacaan oo dabagalkooda yar. Waxaan rajayn doonaa insha Allah ka dhalinyar ahaan.
Marka aad og tahay waaqiciga dalka Soomaaliya, dowlad waa leeyahay oo dowladdii Soomaaliya, laakiin maamul goboleedyo ayuu leeyahay. Marka dhallinyaradii maamul goboleedyada oo dhan ma joogin?
Wasaaradda dhalinyarada sportska waxay soo xushay dhalinyaray soo xushay matalaya Soomaaliya. Sidaad ogtahay, wasaaraddu waa heer federaal, iyadaa waxay mas-uul ka tahay soo xulidda iyo qancinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo xil saarayba guud ahaan dadkaas oo dhan ay wakiil ka
Marka maamuladu waa u dhammaay, waa dhallinyaradoodu mise qaar baa maqnaa?
Waxaa laga yaabaa dad cabta inay jiraan mararka qaar. Marka dad caban lahaa ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin wasaaraddu waxay soo xushay dad Soomaaliyeed oo guud ahaan matalaya Soomaaliya, sidai aniga ila tahay.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, Istanbul, Turkiga.